Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatada ay wajaheyso Afghanistan, kuna baaqay in cashir laga barto dagaalka ka socda dalkaasi. Khuburo amnina waxay ka digeen in Al-Shabaab ay ka tusaale dhigtaan Taalibaanta qabsatay dalka Afghanistan, iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu beegsaday dad shacab ahaa oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxmaa idiin akhrinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale intaasi ka dhammaystiran faahfaahintooda diyaar garooba. Aynu ka hormarnay, wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada ay wajaheyso Afghanistan. Dhanka kalena, khubro amni ayaa ka digay in Al-Shabaab ay ka tusaale dhigtaan Taalibaanta qabsatay dalka Afghanistan. Waxaa wararkaasi dhan inoo haya wariyeene Maxamed Cabdiraxmaan.
Qabsashada degdega ah ee kooxda Taalibaan ay ku qabsatay dalka Afghanistan ayaa muujinaysa walaac ah in ay dhiirigelin karto kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah ee ka dagaalama caalamka, sida Al-Shabaabta Soomaaliya. Khubaradu waxa ay ka digayaan in haddii howlgalka caalamiga ah ee jooga Soomaaliya ay isku dayaan inay amniga ay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya, xilligani ay dunidu arki karto soo noqoshada wixii ka dhacay Afghanistan. Cabdisalaam Guuleedo oo horay sargaal uga tirsan ahaa sirdoonka Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto xaalad lamid ah tan Afghanistan haddii aysan dowladda Soomaaliya soo afjarnin ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Guuleed ayaa hadalkan sheegay maalin kadib markii warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay u dabaaldegtay dhicitaanka dowladda Afghanistan, waxaana uu sheegay in inkasta oo Al-Shabaab aysan lahayn awoodda militariga ee kooxda Taalibaan, haddana aysan shaki ku jirnin in aysan waxba ka hor istaagi doonin haddii ay doortaan jidkaani. Ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Guuleed waxa intaasi uu ku daray in ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hadda gacanta ay ku hayaan ayna mas-uul ay ka yihiin amniga inta badani gobolada dalka, iyaga oo taageero ka helaya ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Bishii Abriil, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay la wareegeen hogaanka howlgallada sida lagu qeexay qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ay ogolaadeen dowladaha iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Qorshahani ayaa ah istiraatiijiyadda ay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ay sida tartiib tartiibta ah ugu wareejin doonaan mas-uuliyadda amniga hay-adaha amniga Soomaaliya ka hor kabixitaankooda Soomaaliya. Waxaa qorshahani la saxiixay sanadkii 2018-kii, waxaana uu ahaa dhammaystirka ciidamada shisheeye inay waddanka ka baxaan. Bishii lasoo dhaafay, militariga Soomaaliya waxay sheegeen in in ka badan 250 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal militariga Soomaaliya oo aanu caawinaad ka helin AMISOM. Isaga oo ka hadlayay waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Cali waxa uu si adag u diiday inuu isbarbardhigo xaaladda amni ee Muqdisho iyo Kabul amaba militariga Soomaaliya la barbardhigo ciidamada Afghanistan. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ayaa Al-Shabaab ka saaray Muqdisho sanadkii 2011-kii, laakiin kooxda ayaa waxay fulisaa qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana ay dhowaan ay ku hanjabtay in ay carqaladayn doonto doorashooyinka Soomaaliya ka socda, iyadoo uga digtay ergooyinka qabaa'ilada in aysan ka qayb qaadan karinin doorashada dalka. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri ayaa sheegay in 20 sano oo waqti iyo qarash badan la geliyey dalka Afghanistan oo gacanta u galay kooxda Taalibaan. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo joogitaanka ciidamada ajanabiga ah laga barto casharo muhiim ah, balse ay muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan ciidamada dowladda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi uu ku daray inay tahay arrin lagu tusaale qaadan karo wixii ka dhacay Afghanistan, in dalkeennana ay ku imaan karto haddii aan laga fakirnin oo aanu baaritaan lagu samaynin ciidamada ay dowladdu ay haysato. Hadalkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabire waxauu ku soo aadayaa xilli la hadal hayay wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo haddii ciidamada AMISOM dalka ay ka baxaan in ay dalka la wareegi karto kooxda Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu beegsaday dad shacab ahaa oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wariyeen Cabdiqaadir Xuseen faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dil iyo dhaawac loogu geystay dad shacab ahaa oo ka dhacay deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyey dabley hubeysneyd, kuwaasi oo rasaas ku furay dad rayid ahaa oo ku sugnaa halkaasi, waxaana soo gaaray dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Labada qof ee geeriyootay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Galad Xasan Siyaad iyo Raxme Xiirey, kuwaasi oo si weyn looga yaqaanay duleedka degmada Matabaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhacdadan ay daba socoto xiisad salka ku haysa aana qabiil oo weli ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan weerarkaasi lagu beegsaday dada shacabka ahaa. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana deegaanku ay mashaqadu ay ka dhacday gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kuwii dilka geystay iyo sidoo kale iyaga oo halkaasi ka sameeyey baaritaano. Hiiraan oo dhacda bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta dagaal beeleedyo, kuwaasi oo khasaara ugu badan ay kasoo gaarto dadka shacabka ah.
Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoo magacaawday Sacuudiga ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Danjiraha cusub ee dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u magacaawday dalka Sacuudiga ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Sacuudiga. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa waxaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha brotokoolka Sayid Khaalid bin Faysal. Munaasabada gudbinta iyo guddoonka oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Kulan gaar ah oo ay yeesheen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyay Sacuudiga, Danjire Saalim Macow Xaaji, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha brotokoolka ee dowladda Sacuudiga, Sayid Khaalid bin Faysal, ayaa waxay wada hadleen sii xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab intaba. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa uga mahad celiyey dowladda Sacuudiga sida ay usoo dhaweysay, waxa uuna sheegay inuu wax weyn ku kordhin doono horumarinta iyo cilaaqaadka iyo waxwada qaybsiga ay wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka taariikhiga la leh Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo badan, sidoo kalena ay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan markii la gaaro waqtiga doorashada.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaanna waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa cafis u fidisay saraakiisha ciidamada dalkaasi. Kooxda Taalibaan ayaa cafis guud u fidisay dhammaan mas-uuliyiinta dowladii Afghanistan, iyagoo ku booriyey in ay ku laabtaan shaqada iyagoo qaba kalsooni buuxda. Cafis guud ayaa loo fidiyey dhammaan, marka waa in aad dib u bilowdaan nolol maalmeedkaaga si ay kalsooni buuxda ku jirto, ayay qortay AFP iyadoo soo xiganaysa bayaan kasoo baxay Taalibaan. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto cabsi soo food saartay Afghanistan. Taalibaan ayaa caan ku ah in ay fuliyaan ciqaab arxan darro ah, waxaana lagu eedeeyay in ay geysteen dembiyo dagaal. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si weyn u difaacay go-aanka uu ciidamada dalkiisa uga saaray Afghanistan, waxaana uu carabka ku adkeeyey in haddii uu baalmari lahaa heshiiskii uu Trump la galay Taalibaan, uu Mareykanku mar kale faraha la geli lahaa dagaal ba'an. Biden ayaa dhanka kale tilmaamay in haddii la weeraro ciidamada Mareykanka ee ku guda jira howlgallada daadgureynta, ay taasi ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahdin. Guud ahaana waa naga intaa war wixii dal iyo dib naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa warka idiin tabinayay ee nabadgelyo.